Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa kulan la qaatay guddiga deegaanka, xoolaha nool iyo kheyraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada. Kulankan ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo guddoomiyaha guddiga deegaanka, xoolaha nool iyo kheyraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada Xildhibaan Siciid Warsame.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Golaha wakiilada, guddiga deegaanka oo aada u mahadsan, waxay halkan noogu yeedheen oon ilaa shalay ku jirnay, iyadoo uu goluhu wado xeerkii muxuu ahaa maaraynta qashinka, in ayno stakeholderskii amba muxuu ahaa daneeyayaashii ay dhammaantood la kulmaan si uu xeerkii u dhammaystirmo. Taasayna noogu yeedheen, ilaa shalayna taasaanu ka wada hadlaynay. Insha Allahu tacaala daneeyayaasha kale iyo khabiirada loo baahan yahayna waa loo wada keeni doonaa si uu xeer wanaagsan oo qashinku nolosheeniibuu taabanayaa, caafimaadkeeniibuu taabanayaa, wuxuu taabanayaa muxuu ahaa dhinac walba, biyihiibuu taabanayaa, dhaqankiibuu taabanayaa, si xeer la fuliyo oo dadweynaha qofkii dee ku gefa ee qashinka meel xun ku tuura, qofkii warshadihii, dhinac walba oo uu qashinku dee nolosheena ka taabanayo, sidii xeer mideeya loogu heli lahaa yaa la samaynaya. Kolkaa kaasumaanu qaybteedii wixii aanu ku daraynay aanu ku daraynay.
Mahad. Waxaanu ilaa shalay ku hawshaysnay guddigan deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga waxa ay waday xeerkii maaraynta qashinka, taasoo looga jeedo sidii loo heli lahaa environmental caafimaad qaba, sidii loogu noolaan lahaa. Laga fursan waayo in la sameeyo xeerkii sidii loo sugi lahaa, maxay ahayd, bey'ad caafimaad qabta. Xeerkaas waxaa bilaabay, maxay ahayd, guddiga ayaa curiyey. Markii aanu curinay soo dhignayna, waxaanu u yeedhnay stakeholderskii. Waxaa si wanaagsan oo maxay ahayday uga soo jawaabay oo markiiba noo yimi oo xeerkii hawshii ugu weyneydna markaa ee farsamee loo baahnaa iyo wixii ay contributionkoodii bixiyey ugu weynaa horta waxay ahayd dowladda hoose Hargeysa iyo maayarkiisa, iyadoo ay yimaadeen maayaradii Ceergaabo iyo Berbera. Isla markaana mar maadaama Hargeysta meesha hawsha ku socotona, waxa ay u dhiibeen wixii fikir ahaa ee arrintaas loo samayn lahaa maayarka caasimadda iyo dowladda hoose oo wata la taliyiisiiya. Waxaan aad ugu faraxsanahay xeerkan ood moodo inuu xeerarkii hore qaabkii ay u samaysmi jireen uu wax ka bedelan yahay oo ay ka qayb qaadanayaan stakeholderskii o dhan. Loo aanu fasax kuwii khubradii, kuwii aqoonta lahaa, kuwii ku shaqaynayey, intiiba aanu fasaxnay. Maanta waxaanu gebagabaynay qaybtiisii hore ee maxay ahayday discussionka iyo aqoon technical wixii ahaa, laakiin ilaa dhammaystirka waxaanu isla raacnay inuu xeerkaasi noqdo mid ilaa fulinta markuu gaadho oon ka wada shaqeyno.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada.